Dhammaan asxaabta isticmaasho social mediaha, halkan waxaan ka siinayaa raaligelin buuxdaan ka siinayaa Soomaali oo dhan, anoon li khasbin.
Kollaytaba cabsi cabsi xoogan baa loo shiday. Subscribe-kii uu qaar kamida waa la laabteen.
Arrintan hadda meel yaray ka bilaabatay. Waxaa laga yaabaa haddii ay saan kusii socon lahayd haddaba way sii weynaatay.
Inay meel xun gaarto.
The legend. One of a kind.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayahaga mad, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaanna waa Maslax Official. Hadalhaynta bulshada iyo maanta tiimkii Asad Xaajiyow oo ku kalifay Big Bro inuu soo hor fadhiisto bulshada Soomaaliyeed, raaligelin buuxdana uu siiyo walaalkeen Asad Xaajiyow. Kadib markii subscribe badan lagala laabtay, ayuu gadaal intuu u laabtay oo go'aan buuxa qaatay, taasoo kaliftay inuu soo hor fadhiisto kaamirada, kadibna uu raaligelin buuxda siiyo Asad Xaajiyow. Bal marka ugu horeyso aan wada daawano muuqaalka raaligelinta ee lagu raaligeliyey Asad Xaajiyow.
Maqaldamo Ilaahay waaye. Aniga si khaldan baa wax laigu sheegay, oo weliba saddex nin oo baraha bulshada magac iyo maamuus ku leh oo hadalkay sheegaanna aan been ku aqaanin baa hadal war iisoo sheegay. Hadalkii markay iisoo sheegeen, aniga kad iyo arrintii socotay ee gabadha, maaragtay, labadii baa anaga aan sidii baan ku qaatay, oo ninkaas oo weligii waxaana dhex marin, sidoo kalena social media aan la iga baran inaan maaragtay dad maaragtay aan isdagaalno iyo daraamo iyo isjijiid aan la iga baran. Dhalinyartaas reer Malaysia iyo dhalinyartoo dhan oo maaragtay youtuberada iyo dhammaan asxaabta isticmaasho social mediaha, halkan waxaan ka siinayaa raaligelin buuxdaan ka siinayaa Soomaali oo dhan. Khaasatan waxaan halkan raaligelin buuxdo anoon la khasbin oo wax dhibaana la i geysanin oo waxna dee cidna aana waxba i dhihi karin baa maskaxdeyda iyo garaadkayga waxay i siiyeen inaan maaragtay walaalkay aan ka qaldanahay. Markaan baaritaano badan aan soo sameeyey, markaan xiriir badan aan soo sameeyey, waxaa ii caddaatay inaan aniga aan qaldanahay. Sidoo kale inaan la tashtay ninkan odayga ah, si Ambassador si naxariis leh, asagana sidoo kale barnaamijka dhexdhexaad buu ka ahaa. Si saxna wuxuu igu yidhi raganimo waay, Big Bro, haddii aad qaladkaada aad ogolaatid, Soomaali weyn intaad soo hor fadhiisatay aad tirahdid arrintan hadda meel yaray ka bilaabatay, waxaa laga yaabaa haddii ay saan kusii socon lahayd haddaba way sii weynaatay oo si kale weji kale yeelatay.
Inay meel xun gaarto. Si wacna.
Soo marka anigoo taasi ka duulaayo, sidoo kalena ka duulaayo in aniga in la dulmiyo ma rabin. Aniga haddaana rabin, maca daalika walaalkii in la dulmiyana raalli kama noqonayo. Soo marka waxaan dhahayaa dhammaan Soomaalida meel walbay joogaan, raalli iga ahaada. Waxaan filayaa markii ugu horreysay inay tahay baraha bulshada qof aan isku qabsano, sidoo kalena ay tahay dad ii dhow oo isku bahwadaagnahay oo dhanka social media aan nahay, aan hadal gafa iga dhacay. Dhaartaas ani aan dhaartana waxaa iga keentay saddex qof oo baraha bulshada caanka ah, magac iyo maamuus ku leh, aana been ugu baranin, oo hadal kalsooni leh igu dhaheen. Hadalkayba horta meesha ani aan keenay baa ku imaaday.
Markaa baartana aa ogaatay inaysan waxa sidii u jirin.
Markaan baaranay Waxaan ogaaday inaan meesha waxba ka jirin. Soo marka waa taan adiga aan soo wacnay. Bashiir Maxamed Xaajiyowna sidoo kale waa tuu iga aqbalay, uu yidhaahday, "Big Bro, dee waxaas weligay kuguma baran." Raga weliba ani asaga dhowr mar ceesh waa wadaagnay inaan saaxiibo nahay magaalada, hadduu maqan yahay, hadduu joogaba aan saaxiibo nahay family ahaan oo maaragtay reer Xaajiyo waan isku dhownahay.
Si wanaagsan.
Runta markii laga hadlo, dadka kale anaa ugu dhow.
Si fiican.
Waxaan dhahayaa walaaladay, 114-ta Qur-aanka ku raali noqda.
Si wanaagsan.
Sidoo kalena waxaan idin wadaa cimaamadii xaajiga idin wadaa oo maaragtay inaad ku raali noqotid. Walaalkii qaali, walaalkii qaali.
Raalli ahow.
Sorry saaxiib. Sorry macaan.
Waad ujeedaan Big Bro raaligelinta uu bixiyey. Kollaytaba cabsi cabsi xoogan baa loo shiday. Subscribe-kii uu qaar kamida waa la laabteen. Laga yaabay inuu asaga xataa yani qaladkii uu dib inuu iska saxo uu go'aansaday. Si walbay ahaataba, raaligelintu waa muhiim maadaama uu ka soo laabtay qaladkiisa. Waxaan leeyahay dadkii ka carooday arrinkaas, waad ku mahadsaneedeen, xaqana wuu arkay Big Bro maanta.
Balse aniga waxaan halkan fariin rabaa inaan uga diro Big Bro.
Asad Xaajiyo lugihiisa wuu qabaa, laakiin laynu ku marayaa, wuu bix rabaa oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Maadaama aad saddexda isin ee Ilaahay aad ku dhaaratay, waxaa xaq lagugu leeyahay inaad soonto, Rabbigu subxaana wa tacaala adiga ku abuurtana aad cafis weydiisato. Ilaan dhaartu wax fudud maahan. Qofka islaamka ah waxa uu ku dhaarto waa wax saxa inay noqdaan. Haddii ay wax beena noqoto, taasina waa dembi kale ee Ilaahay xaggiisa ku taalo. Kolleyta waxaan rajaynayaa in ay Soomaalidoo dhan wada cafin doonaan oo subscribe-kii lagala laabtana dib loogu celin doono, cabsi cabsidii loo shidayna ay meeshaas ku dhammaan doonto. Walaalkeen Asad Xaajiyowna sidaan aniga rajaynaya ma ahan qof xun, raaligelinta inuu qaadan doonaan rajaynaya, insha Allahu tacaala.
Ayaa lii hadalhayay waxyaabo aan ahayn dusha laga saaray. Ma rabo inaan arrintaas aan sii faahfaahiyo. Keliya waxaan rabaa inaan halkaan aan ka caddeeyo in ay cafis ig yihiin dhammaan walaalahayga ii gifay ama dhammaan intii isoo caas.
The legend. One of a kind. I love the man.
Waxaa kaloo jirta ninka la yidhaahdo CK oo ka mid ahaa dadkii ka qaldamay Asad Xaajiyow, oo asagana muuqaal soo duubay uu ku raaligelinayo Asad Xaajiyow. Bal ila daawo.
Isa aan target ka dhigto taana hadda markaan ku fikiray, aan fiiriyey ciwaanka, maadaamuu reer Malaysia ii ahaa, in Asad sawirkiisa keliya aan qaato qalad ayay ahayd gebi ahaanba. Raaligelin cad ayaan ka bixinayaa, aniga oo excuse keenaynin, aniga oo marmarsiyo kale keenaynin. Waa
Haddaba Asad Xaajiyow arrintiisa saas ayay kusoo gabagowday. Dadkii qalad ka galoo dhanna raaligelin ayay ka bixinayaan. Qaar badanna way soo raaligeliyeen, qaar kalena kullaytaba way raaligelin doonaan, insha Allahu tacaala. Ogow, qof walba oo qalad ka gala qof kale ee walaalkiis ah waxay ku qurux badan tahay inuu raaligelin ka bixiyo. Raaligelintana waa wax muhiim ah. Waxaan aaminsanahay qofka qalad wuu geli karaa, balse geesiga waa kuma? Waa midka qaladkiisa qirta, kadibna raaligelin ka bixiya. Muuqaalkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tagi doono, walaalkiin Maslax Cabdiina Soomaali waa mide, ha noolaato.
Asad Xaajiyo lugo ma lahan. Asad Xaajiyo lugihiisa wuu qabaa, laakiin laynu ku marayaa, wuu bix rabaa oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi wuu bix.
Ha dhaaranin, amxaar ku dhalo wasaa. Adaa addoonsi ku jirta, diyaa kuu banay inaa hadasho, brother. Ciil irafaadaa ku jirtaa niyo, ma fahanti? Wax labada ogyaa rabtaa inaa ku dhaarata, brother. Big bro niyow, silac irafaadaa ku jirtaa niyow, silac irafaad ka soo dhex bax. Gumays nin ciilanaa taa, brother. Ciilba iyo rafaad baa ku hay niyow. Adaa addoonsi ku jirta, addoonsiga markaa kasoo dhex baxdo, markaas dadku wax usoo gudbi, ma fahanta? Dadka kula joogaa wax ka sheeg mase qof Nairobi.